Sharcigana dumi ka digtoonaan dad wilaaqay noqotee. Dood cadaalada dadka maqashii, sharcigana dumi ka digtoonaan dad wilaaqay noqotee.
Daawadayaal, waa waray Cabdifataax Ismaaciil Caashe oo halkan igu soo bandhigaya ama idinku soo gudbinaya tallaabooyin aada ugu foolxun dowladnimada iyo jiritaanka qarannimada Somaliland oo baalmarsan sharciga iyo nidaamka u taalla dalka oo uu ku kacay maayarka degmada Berbera, Cabdishakuur Cidin. Maayarka magaalo madaxda gobolka Saaxil ee degmada Berbera, Cabdishakuur Cidin, ayaa ka dambeeyay howlgalkii jarjaridda astaanta calanka xisbiga Wadani ee bulshada taageersan murashaxa shagada madaxweynaha, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, ahna gudoomiyaha aqalka mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Maayar Cidin waxa uu si badheer ah calanka astaanta midabka oo shacab taageersan murashaxa jagada madaxweynaha ee xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, oo ay ku taheen magaalooyinka ku tiirsan jidka u dhexeeya caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa iyo ay sureen calanka astaanta, iyada oo sawirka meelaha kala duwan ee laga lulay ama guryaha daaraha ee lagu dhejiyey calanka xisbiga ay muujinayso taageerada ballaaran ee marba marka kasii dambaysa ee uu sii yeelanaya xisbigaas Wadani ee cududda kor u sii kacaysa, halka xisbi xaakimka talada haya ee uu ka sharxan yahay murashaxa xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, ay marba marka kasii dambayso hoos u dhac iyo dib u dhac weyn ay soo food saartay xisbigii aadka u ballaanaa ee uu hogaamin jiray xilligii uu mucaaradka ahaa madaxweynaha hadda talada dalka haya, madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo. Qaar ka mid ah bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalooyinka Abdaal iyo Xamaas oo ka gaabsaday inay magacooda sheegaan ama muuqaal laga duubo sababo la xidhiir saameyn ay ka baqayaan inay kaga timaado xagga xukuumadda ee xisbiga talada haya ee Kulmiye, ayaa wakaaladda wararka ee Baraarug News u sheegay in maayirka magaalada Berbera uu watay qaar ka mid ah shaqaalaha dowladdiisa hoose iyo kasaga u adeega ee u soo dhegedhegeeya ama soo dhegaysta hanta dadka had ya jeer isaga ku mucaaradka ee magaalada Berbera oo ku soo guray gaadiid kala duwan, ayaa la sheegay inuu ku amray inay jarjaraan oo ka sifeeyaan inta calanka xisbiga Wadani. Tallaabadan uu maayarku ku kacay oo baalmarsan nidaamka sharciga ee ka jira Jamhuuriyadda Somaliland ee UCID iyo Wadani iyo Kulmi ayaa waxaa la sheegay in ay ka dambeysay arrin maalmihii aynu soo dhaafnay markii madaxweyne Silaanyo uu safar ugu kicitimayay magaalada Berbera intaanu ka bixin magaalada Hargeysa, ayaa waxaa la sheegay marwada madaxweynaha Axmed Siilaanyo, Aamina Weris, iyo wasiirka maaliyadda Samsam Cabdi Aadan oo ah la taliyaha gacarka ee gacanta ku haysa marwada madaxweynaha Aamina, ay ku amreen inay calamaanta xisbiga Wadani ka jarjaraan inta ka sukaysa Berbera, isaga oo guddoomiyaha xisbigana uu ka mid ah mas-uuliyiintii safarkaa ku wehelinaya madaxweyne Siilaanyo. Isla markaana maayarka ayaa la sheegay isaga oo ka muuqato iyo caadifad uu lacag ka jarjara xisbiga Wadani, isagoo aadna uga xanaaqsan taageerayaasha ballaaran inta u dhaxaysa magaalada Hargeysa iyo Berbera ee xisbiga Wadani, balse maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur ayaa ah hogaamiye kooxeed ku sifoobay weeraro hadba mas-uuliyiinta ama dadka ka soo horjeeda ee dhaleeceeya isaga, isla markaana tilmaama ama farta ku fiiqa ama badka soo dhiga oo caddeeya musuq maasuqa iyo hantiboobka faraha badan ee uu ka geystay guud ahaan gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera. Maayar Cidin oo ah hogaamiye qabqable la mid ah hogaamiye kooxeedyadii ka dagaalami jiray waqtiyadii hore koonfurta Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa isagoona xilligii uu ahaa maareeyihii wakaaladda korontada ee magaalada Berbera ee dowladii Udub ee madaxweynihii hore ee Daahir Riyaale Kaahin ayaa waxa uu xilli uu madaxweynihii hore ee Daahir Riyaale uu damcay in uu ka qaado xilkaas, waxa uu isticmaalay hogaamiye kooxeed isaga oo buuraha galay. Maayar Dicin oo lagu tilmaamo mid awood ka baxsan shuruucda maayarnimadiisa u adeegsada had iyo jeer ciidamada booliska ee gobolka Saaxil. Bulshada magaalada Abdaal iyo Xamaas ay tilmaameen inuu maayarku ku dhawaaqa ah. Sidee ayaa halkan loogu xidhay xisbiga Wadani iyo sidee sawiraanta aad guryaha iyo muqaaxiyaha iyo gidaarada wadooyinka dhinacyadooda aada ugu uu ku yaalo boorka murashaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani?